Itaalkaaga ku biirso arliga gamaso. Ubadkaynu waxbaro, iskuulaynu dhisno.
Aqoonta aynu kordhino, asagoodaynu gaadhsiino. Aqoonta aynu kordhino, asagoodaynu gaadhsiino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dadweynaha tirada badan ee ku xidhan Dalmar Official TV meel kastoo ay kala joogaan. Magacaygu waa Cabdikariin Cabdilaahi Yuusuf Cabdikariim. Dhegeystayaal, kanaalkan waxaa idinkula wadaagi doonaa sheekooyin taxanaa oo xambaarsan maad iyo murti. Dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like gareysaan, subscribe saartaan, sidoo kalena aad la wadaagtaan asxaabtiina si uu u gaadho dad tiro badan. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad.
Magacaygu Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ahay arday ka tirsan dugsiga sare 26-ka Juun, gaar ahaan fasalada saddexaad. Waxaan jeclaystay inaan maanta kasoo gudbiyo barnaamij runtii ayna dad ku baraarugsanayn oo laakiin aad iyo aad muhiima. Markaan qiimeeyey, waa la iloobay ma odhan karo, laakiin barnaamijka laguma baraarugsana. Waxaan jeclaystay markaa inaan halkan kasoo jeediyo barnaamijka. Waxaan ugu magac daray Iskaa Wax u Qabso, oo si dadku dhulkooda wax ugu qabsan lahaayeen amba u jeclaan lahaayeen. Maanta haddaad waddooyinka magaalada saa soo dhex marto, waxaad arkaysaa qashin, dhagxaan, wax kastoo aanu danhayn inuu yaallo. Ninka maanta gaadhiga watee laamida maraya, ardayga iskuulka kusii socdaa, askariga sii shaqo tegaya qaranka u shaqaynaya, macallinka sii shaqo tegaya, qof kasta waxa ku waajiba in uu ka qaado, uu basriyo oo meel waddada ka weecsan dhigo. Maanta haddii aad inta ugu badan waan ku foorarsaa, waan ka qaadaa. Dadka raggaan asxaabtana in wada soconnaa waxay ku idhahdaan waarin yow heedhe waxaan iyo dhammaan. Haddii maanta aad qiimeyn ku samayso inta ugu badan waddanka, waxyaalo fara badan fara badan waa la qabtay, laakiin weli halkii la doonay lama gaadhin. Dadkana waxaan soo jeedin lahaa waxa dhaliisha laydhaa inay iska daayaan. Haddii qofka aad ku tahay maasha Allah walaal waxaasaad qabatay, aad baad ugu mahadsan tahay, hore u soco, qofkii dhiirigelimadu noqonaysaa oo adigana dhiirigelin bay ku tahay, isagana dhiirigelin bay tahay, qofkiina wuxuu kusii dhiiranaya. Laakiin haddaad qofkii dhaliisho, waxaa laga yaabaa inaanu qofkii meel ka soo bixin. Marka waxaan Jamhuuriyadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u hambalyaynayaa iyo dhammaan xubnaha dowladda, aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto in amniga ilaashadaan oy ku faraadeegaan, wixii khalkhal ka gelinayana ay iska ilaaliyaan. Maanta halkan waxaan soo istaagay barnaamijka Iskaa Wax u Qabso soo bandhigay waxa weeyaan markaan arkay dadkii oon ku baraarugsanin barnaamij arrinta ood arkayso maanta waddadii qashinkii lagu soo daadinay oo wax walba la dhex dhigayo, ayaan jeclaystay inaan naftayda iyo nafiinaba ku baraarujiyo. Markaad iminka waddada saa usoo dhex marto, qof qura fal keliya fool ma dhaqdo. Maan jeclay inaan baraha bulshada ka soo hor hadlo, laakiin waxay ku khasabtay danta oo waxaan isidhi adigoo fikirkaa kelidaa ku baraarugsan iyo ummadoo dhan kula qabta arrintaasoo 10 qof Allah ka yeela oo fikirkaa aad qaaatay kula qaata ayaa malaa ka qurux badnayd. Inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan dhallinyarta usoo jeedinayaa waxyaalaha waddanka amnigiisa khalkhal ku ridaya inay naga ilaaliyaan. Duduntu waa awgaa ku jabay baa layidhi, hor waa la dumiyaa, horaa loo yidhi. Marka inay qabyaaladda wixii iyo wixii waddanka khalkhal kusoo kordhinaya ay ka reebtoomaan. Inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.